Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba ayaa faahfaahin ka bixiyey wakhtiga la aasi doono iyo goobta lagu aasi doono Allah u naxariistee Profesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga, kaasi oo la filayo dhowaan in lagu aaso magaalada Hargeysa, islamarkaasina laga soo qaado waddanka Turkiga. Ibraahim Mahdi Buuba oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo Arbacadii hore dalka Turkiga ku geeriyooday. Waxaa meydkiisa la keenayaa maalinta Salaasada ah ee soo socota 11-ka subaxnimo, oo aynu toos uga qaadi doonno halka haddii Ilaha idhaahdo, waayo xaggaasaa lagu soo kanfayaa oo lagu soo meedhay isagoo sanduuqiisa ku jira aynu halkaa ka qaadi doono. Waxa aynu toos ugu geen doonaa halka xabaashiisu ahayd oo beertii walaalkii Mahdi Buuba ah. Haddaan in yar idinku daro, beerta walaalkii ee Mahdi Buuba, Allah arxame, xabaashu ay taho lagu aasi doono waxay ku taallaa madaarka koonfurtiisa. Waxaa laga soconaya madaarka wax ka yar 3 kilomitr. Laagta koowaad ama jabka koowaad ee uubaa leh, dadka deegaanku saasa u yaqaanaan, ayay ku taallaa. Waanay muuqan doontaa marka waddada koonfur uga baxdaa madaarka la qabto. Calaamad baa loo sameyn doonaa lagu garto halka laga leexanayo. Marka kama foga waddada laamida ah ee Salaxley u baxda, madaarkana 3 kilomitr wax ka yar bay u jirtaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta kale ee professorka is yaqaaneen ama aaskiisa kasoo qeybgelaysaba waxaanu ku wargelinaynaa in maalinta Salaasada 11-ka subaxnimo diyaaradda Ethiopian Airlines ay sido, oo halkaana aynu toos uga dhaqaaqi doono, xabaasha dusheedana lagaga tukan doono insha Allah biidni Illahi tacaala, laguna aasi.